Qaar ka mid a bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Ceeldaahir isku xidha oo hore xukuumadda Puntland dhismaheeda ay u hirgelisay, waxaana dhismaha waddadaasi inta badan gabagabo ku dhow yahay, ayna kusoo wajahan tahay magaalada Badhan. La hadal hayana inay soo gasho degmada Yube ee bariga magaalada Ceerigaabo, waddadaasi oo hore loo sheegay inay isku xidhayso magaalooyinka Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Haddaba shacabka magaalada Ceerigaabo oo siyaabo kala duwan uga hadlay dhismaha waddadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo ku baaqay in laga wada qayb qaato wax kastoo dan u ah horumarka gobolka Sanaag yanka degmada Ceerigaabo, lana siyaasaday in dhismaha waddadaasi. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waddada bariga ka soo socota ee ka soo gasha Ceerigaabo, Ceel Daahir, in waddada ay ka qayb qaataanin horumarna weeye oo soo gaaraya gobolka. Waddadaasu hadday soo gaarto Ceerigaabo, waxaa iska beddelaya xagga dhaqaalaheeda, wax weyn baa iska beddelaya. Dowlad iyo shacabba waxaan ugu baaqayaa inay waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ka qayb qaataan si gobolka horumarkiisu uu soo siyaado. Ciddii Ceerigaabo joogi jirtay maanta way ogtahay waddada horumarka ay leedahay. Burco iyo Ceerigaabo markay isku xirantay, horumarka soo gaaray gobolka waa la arkaa. Cid kasta way ku soo dhiiratay, ganacsiga ku soo dhiiraday, dowladda ayaa soo gaadhay oo timi, cashuur ayaa laga qaaday dadka, waa la faa'iiday. Cid kasta oo gobolka timi waxay faa'iiday horumar.
Waxa aan ra'yi ahaan ka qabnaa wax alla iyo wixii horumara ee noo yimaada ee degmada Ceerigaabo soo gelaya, gobolka Sanaag soo gelaya, waddanka guud ahaan soo gelaya, in aanu soo dhoweynayno. Siiba gaar ahaan anigu political motivation ma arko. Waddadan Ceel Afweyn ilaa Burco waa soo dhoweynay. Waddada ka timaada Ceel Daahir, Badhan, Yubbe, Jiidali ilaa Ceergaabo baannu ku soo dhowaynaynaa oo aannu ayidsannahay. Taageeradaas ciddii ka hor timaadda uma fahmayno nin qabiila, uma fahmayno nin cid kaleeta, laakiin waxaannu u fahmaynaa nin wixii horumarka gobolka Sanaag iyo degmooyinkeeda ah cid hor taagan oo rabta inaannu landlock u noqonno cid kaleeto.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku mahadnaqaynaa waddada ka soo socota Boosaaso ilaa Ceeldaahir soo socota, soo gelaysa Ceergaabo, iyo waddadana Allaha noo furo.
Waxaan soo dhoweynaynaa waddada Ceergaabo iyo Ceeldaahir. Runtii gobol Sanaag maanta waa iftiin iyo horumar u soo hoyday. Annagu ma tixgelinayno siyaasi ahaan iyo cidda ku herdamaysa, laakiin waxaan dan noogu jirta horumarka iyo gobolka isku xidhmaya ilaa Boosaaso ilaa iyo Ceerigaabo. Teeda kale, waddadu intaa keliya maahee, gobolkuna wuxuu noqonayaa gobol istaraatiiji ah. Sida ka muuqata waddadan iminka Ceergaabo way dhowdhowdahay, uu hirgeliyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Ciddii dana siyaasadeed ka wadata iyo cid kale, annagu taa arrimaha ma gelayno, laakiin horumarka gobolkayga aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan taageerayaa waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo isku xidha, maadaama madaxweynaha Puntland uu nuugu baaqay inuu waddada gobolka Sanaag soo geliyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidii yacni safarkeenu Boosaasu ka yimaadaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa, maadaama laamigii daqiiqad lagu tegayay ilaa Boosaaso. Wallaahi waa Ilaahay mahadii, waa wax lagu biirsado.
Waddada Ceeldaahirto Ceergaabo runtii anugu shakhsiyan waxaan u arkaa waa ilafur bay u tahay horumarka Ceergaabo, waana wax loo baahayay maanta gobolka inuu nasiib u yeeshay in maanta ay laba wado soo galaan, mid galbeed kaga timi, mid bari kaga timi. Reer Ceergaab ahaana annagu aad baynu u nasiib badannahay waddada Ceeldaahir, waayo markaynu eegno Ceergaabo waxay ku xidhan tahay dekeda Boosaaso. Badeecadda inoo timaada 90% waxay nooga timaadaa bari. Runtii waxaan u arkaa dee waddadaasi ilo muhiima inay noo tahay, fursad fiicanna inoo tahay. Cid kastoo ka qayb qaadatay ama contribution ku dartay waan uga mahad celinaynaa. Maamulka Puntland waan ku dhiirigelinaynaa inay maanta horumarka waddada intaa la eeg ay waxqabadkooda ku daraan.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.